Wiilkii uu dhalay Laahoor iyo wiil uu adeer u ahaa oo la toogtay iyaga oo miino u dhigaya gaadiidka cuntada iyo sahayda u waday ciidanka jooga furimaha hore ee dagaalka culus kula jira kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkii dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale wiilka Laahoor iyo wiilka kale uu adeerka u ahaa, sababayna in labadoodii iyo kooxdii la socotayba la toogto. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ahaa ee Siciidani iyo labada gole ee Puntland maanta ay ku yeesheen magaalada Boosaaso. Maxaa ka jira wararka sheegaya in golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha wasiirada ee Puntland ay xitaa diyaar u yihiin mushaaraadkooda inay ku taageeraan dagaalka socda? Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey deegaano dhowr ah oo ay ciidamada Puntland maanta la wareegeen. 100 miino ayay wararku sheegayaan inay saareen ciidamada Puntland, kuwaas oo ay kooxda Daacish rabeen deegaanada ay ka baxeen in ay ciidamada markay yimaadaan ku qarxiyaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, like-taynu waa inoo muhiim, muuqaalka like-ta inoo saara si uu meel dheer inoogu gaaro. Fikirkiina iyo aragtiyadiina dhinaca faalada noogu reeba. In wiilkii Laahoor ama wiilashii Laahoor la toogto maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in qoyska Laahoor qayb badan oo ka mid ah ay suurtagal tahay inay kooxda Daacish ku jiraan? Soo dhowaada daawadayaal, sida aad xogaha ama hordhaca barnaamijka aan idinkula wadaagnayba, kooxda Daacish waxaa muuqataa in maanta fashilkii ugu weynaa uu ku dhacay. Dhowr deegaan oo aad yacni ay muddooyinkii ugu dambeeyey ugu xoogganaayeen ayaa lagala wareegay, laakiin warka ugu weyn ayaa ah in la toogtay wiilashii Laahoor oo markaa rabay inay shirqool miinooyin ah u dhigaan gaadiidka sahayda u wada ciidamada. Dagaal halkaas ka dhacayna waxaa lagu toogtay dhagarqabayaashii rabay inay miinada u dhigaan ciidamada xaqudirirka ah ee Puntland gaadiidka sahayda u waday. Haddaba wariye Bashiir Cali Shire ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Bashiir, soo dhawow. Xogihii ugu dambeeyey ee wararka aynu daawadayaasha la wadaagayno maxaa ugu waaweyn xilligan?
Daacadu waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan adiga iyo daawadayaasha qiimaha badan ee nagu xiran, islamarkaana aad ula socda dhacdooyinka iyo falaqeynada aan halkan ka tabinno. Sida aan ognahay, Puntland waxay ku jirtaa dagaal culus. Haddaba dagaalkaas maxaa ka cusub saacadihii lasoo dhaafay? Sida aad hordhaca ku sheegtay, xogaha la diiwaan geliya maanta waxaa ka mid ah in gacanta lagu dhigay, islamarkaana xogaha qaar ay tilmaamayaan inta la toogtay laba wiil oo si aada ugu dhowaa, midna uu dhalayba Laahoor oo ahaa ninkii halista badnaa, yacni dhowaan isu soo dhiibay ciidamada Puntland kadib markii uu adkeyso waayo duqeymaha ka socda buuraleyda. Raggan marka la qabanayay, daacadu, sida xogaha aan ka helnay saraakiisha laamaha ammaanka Puntland, waxay ku howlanaayeen dhagar culus, taasi oo ah inay miino u aasaayeen ciidamada sahayda iyo gurmadka u sida ciidamada xaquudirirka Puntland ee furimaha hore ee dagaalka jooga. Arrintan waxay ka dhacday inta u dhaxaysa wadada isku xiriirisa Tuurmasaale iyo sidoo kale magaalada Qurac la yidhaahdo, oo weli ciidamadu aysan gaarin. Raggan ayaa sida la sheegay waxa ay aasayeen xilliga yacni ciidamada Puntland ay arkayeen miinooyin ay ku aasayeen wadada dhexdeeda, laakiin fadliga Ilaahay waxaa dhacday inay dhagartii ka fashilanto, ciidamada Puntlandna ay ka kor dhacaan. Intaa dabadeedna waxaa dhacay in markii la damcay ama in la qabto ama ay isdhiibaan inay dagaal sameeyeen. Wararka qaar waxay tebinayaan in halkaas lagu dilay labada wiilba, halka xogaha qaar ay leeyihiin midna waa dhaawac, midna isigoo caafimaad qabaa gacanta lagu dhigay. Laakiin weli Puntland arrintaa kama hadal, si dhabana looma soo bandhigin, laakiin waa xog xoogan oo ila amni Inay xogta haa ila amniga aan ka helnay.
ay xoogan tahay inay dhinteen.
Arrintan waxay ku soo aaday xilli maalintii shalay ahayd meesha ay wax ku aasayeen meel aan ka fogeyn ciidamada Puntland lagula eegtay miino, islamarkaana halkaa ay ku dhinteen askar tiradooda hadda aana sheegin. Raggan ayaa marka waxay doonayeen mar kale in dhagar la mida tii ay dhigaan, laakiin fadliga Ilaahay ciidamadii Puntland ka hortegay, raggiina hadda waa la dilay sida xoguhu leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin midna waa dhaawac, midna waa la qabtay. Laakiin waxaa cajiiba labadaba midna inuu dhalo Laahoor, midna uu adeer u yahay, tani oo muujinaysa in heer Laahoor ay argagixisada saameyn badan ku leeyihiin, sidoo kalena ay yacni markii horeba usoo dhigteen inay qubaan dhiigga dadka Puntland u dhashay ee walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed. Taasu waa guul laga gaaray furimaha dagaalka. Sidoo kale xogaha leela daacadu waxay tilmaamayaan in rag kale oo ajaaniba islamarkaana ka tirsanaa ciidamada Puntland yacni gacanta lagu dhigay, qaarkoodna la dilay. Sidoo kalena xoguhu waxay tilmaamayaan, sida laamaha ammaanka Puntland ay sheegeen, in miinooyin ka badan ilaa iyo 100 miino maanta oo keliya laga saaray aagga Qurac Halkaasi oo ciidamadu ay kusii wajahan yihiin.
Aad iyo aad.
Magaaladaas waa magaalo istaraatiiji ah, kooxda Daacishna ay ku xooganayd, laakiin orod ay uga baxday in la gala. Marka waxay ku adkaatay miinooyina dhulkii dhammaa lagu aasay. Kooxdu xeelad kale markii ay weysay, Dhulkii ay wada miinaysay.
dhulkii miinaysa.
Ciidamaduna aaday u feejigan yihiin, inkastoo mararka qaar ay miinooyin iska qarxaan, haddana inta ugu badan adiga bal waxaa qiyaastaa maanta oo keliya 100 miina haddii lasoo saaray inta ku jiri karto iyo inta qarxi karto.
inta ku jiri karto,
Inkastoo khasaaraha ka dhalanayo uu yar yahay, taasina ay ku mahadsan yihiin ciidamada Puntland, haddana si guud marka loo fiiriyo Daacish way tabar dhigtay, waxayna u muuqataa in xeeladihii dagaalka ay ku soo koobtay inay miino aasto, inay magaaladii suuqyada gubto iyo inay isbitaaladii dad bukaanadii isku dhex darto, booqdayaashii.
Soo dhamaadeen. Aad iyo aad.
Intaasay kaga soo ururtay. Nin Daacisha oo maanta inuu ciidamada soo hor istaago oo uu la dagaalamo waa la la'yahay. Daacishna waxay markii hore soo hormarisay ajaanibtii oo ay ku tashanayso islaheed Puntland uga nexe ajaanib aan soo laabanayn oo dhimasho le usoo baxay, laakiin cagtaa la mariyey, waa la leefay.
Ayagaa waa dhammaadeen.
Soomaalida ayaa u hartay. Soomaalidana xitaa xoga qaar la hela waxay tilmaamayaan in ajaanibtii iyo Soomaalidii Daacish ay isku dhaceen, iyagoo isku qabtay dagaalka gala iyo geli mayno, aan wadagalno.
Idinka ku hormar.
Marka waxaad arkaysaa Daacish rafashadii ugu dambeysay ku jirtaa. Si guud marka loo eegana xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa marmarka ka dambeeya, Daacishna xaaladdaa kusii adkaanaysa. Ciidamaduna maanta dhaqaaqay hor leh ay sameeyeen, caawana waxay ku hareereysan yihiin meesha la yidhaahdo Qurac oo Tuurmasaale ee ku dhow.
Aada u mahadsan tahay Bashiir. Wixii warar ay kusoo kordhay wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Kulan weyn ayaa maanta dhacay, kaasoo golaha wakiilada, labada gole ee golaha wakiilada iyo wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Deni u dhexeeyey. Kulankaas maxaa ka soo baxay? Xogaha la helaya se maxay yihiin?
Magaalada Boosaaso shirkan ka dhacay wuxuuna ahaa shir deg dega, maadaama xilli adag iyo sidoo kale xaalad dagaal lagu jiro.
Aad iyo aad.
Golihii wasiirada iyo golihii wakiilada ayaa Deni, Saciid Cabdullaahi Deni, waxay la qaateen kulan. Kulankaas sida xogaha soo baxay ay tilmaamayaan waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargeli lahaa dagaalka ka dhanka Daacish, islamarkaana yacni cid kastaa kaalinta uga aadan ay u qaadan lahayd. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in madaxweyne Deni uu si deg dega u amray in yacni ciidamada yacni waxay u baahan yihiin la siiyo, islamarkaana loo fududeeyo howlaha iyo arrimaha ay u baahan yihiin. Xitaa waxaa suuragal aha la leeyahay in cid kasta oo awoodda furimaha dagaalka ay tagto si ugu yaraan ay u dhiirigeliyaan ciidamada xaquudirirka Puntland. Dhowaanna wasiiro ayaad ku arki doontaa furimaha. Deni ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay goobihii laga saaray kooxda Daacish iyo meelahaasoo booqa doonaa. Marka si gaara isha loogu hayaa, inkastoo kadibna ay soo baxeen arrimo amniga ku saabsan iyo xog ku saabsan.
Bashiir, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale wararka la helaya waxay sheegayaan in hadda Puntland si dagaalka ay u xoojiso ay golaha wasiirada iyo golaha wakiilada ay rabaan mushaarkooda qayb ka mid ah inay ciidamada ku taageeraan. Runtii waana arrin bogaadin mudan. Ugu dambeyn waxaan rabnaa daawadayaal bal inaad nala daawataan kulan maanta dhacay kadib waxaa soo baxay yani go'aano looga hadlaya xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso. Taliska amniga ee Boosaaso ayaana ka warbixinaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanka iyagan saxaafadda aan ugu yeeray waxa uu daaran yahay dardargelinta amniga dowlad goboleedka Puntland. Waxaan wada ogsoonnahay dalku wuxuu galay dagaal waajiba uuna ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana guulo ballaaran laga gaaray wejigiisii koowaad, haddeerna lagu dhex jiro wejigiisii labaad. Ujeeddada muhiimadda ah oo hadda anigu aan saxaafadda ula hadlaya waxa weeye mid qusaysa dhammaan qaybaha booliiska Puntland iyo hay-adaha kaleeto oo amniga nala sheergaray. Sida la wada ogsoon yahay, dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad aad u fara badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya, kuna wajahan qaybo ka mida dowladaha deriska koonfurta Soomaaliya iyo kuwa jiho iyo jihadu ka lunsan tahay oo iska yaacaya. Dhammaanba waxay dhibaato ku hayaan kuna yihiin ragaad amni dowladdeenna Puntland bulshadeeda. Sidaa darteed waxaa la farayaa oo aan amraynaa in loo feejignaado dhammaanba dadka waajibaadka iska lihi ay u dhegafurnaadaan, u indhafurnaadaan firxadada faraha badan oo qaarna ay yihiin gurmad, qaarna ay yihiin haddii rabbi iidankeeda leeyahay kuwa gabaad ka dhex raadinaya dadka dhexdiisa kana dhex abuuraya amni la'aan.
Sida aan wada ogsoonnahay, sharwadayaashii lala dagaalamayay waxay ka soo gudbayaan aagaga meesha la yidhaahdo ay isaga dhacaan labada buurood ee Calmadow iyo Calmiskaad. Hadday halkaa isaga tallaabaanna waxay u sii socdaan dhinaca Somalilandna, waa u sii socdaan dhinacan kaleeto oo Sanaag intay ka dusaan inay isku dayaan inay halkaa ka qoodeeyaan oo ay dhinaca Sool ay halkaa ka jeexaanna way isku dayayaan. Sidoo kaleeto waxay marima ka samaysteen dad qaar badan aan ku qabannay kontarooladan gobolladan kaleeto, hadday Karkaar ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd Nugaal iyo hadday ahaan lahayd inta u dhaxaysa, xataa Dangorayo baadiyaheeda qaar laga soo qabtay. Marka waxaan faraynaa ciidanka booliisku waajibaadka uu leeyahay amniga gudaha inuu say tahay u guto. Waxaan sidoo kaleeto bulshaweynta reer Puntland ee fiican ee wanaagsan ee aan la dhammaystiri karin ammaantooda aan faraynaa in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa nin walbaaba meeshuu joogo agtiisa ka jira, inay xaqiijiyaan waxa ay yihiin. Nin walba waxaa xil ka saaran yahay, xil dhammaystiranna uu ka saaran yahay ammaanka. Ammaan la'aan wax jiraan ma jiraan. Marka ujeeddada hadda kulanka iyagu uu daranaa taa weeye. Midda labaad oo aan rabay inaan ka hormariyaa waxa weeye bogaadinta iyo hambalyaynta iyo uducaynta ciidanka iyaga dagaalka ku jira iyo hogaamiyayaasha hoggaaminaya oo aan leenahay guulaysta. Intii dhimatay aanu leenahay Allah u naxariisto, intii dhaawacanna aanu leenahay Rabbigay hawbooga dhayo. Waxaanu isu diyaarinaynaa fayska labaad ama saddexaad inaanu noqonno, ama haddaba haddii naloo yeero annaguna aanu diyaar u nahay inaannu uga howlgallo dalka iyaga amnigiisa. Shaqada hadda specialista aanu ku naho khaaska noo ama tan kaleetana aanu diyaar u nahay, anytimena aanu diyaar u nahay, dhammaan saraakiishu diyaar u yihiin, askarta iyo alfleyd iyo dableydu ay diyaar u yihiin. Bulshada reer Puntland oo dareenkeedu uu aada u heer sarreeyo oo abaabulkooda iyo dhiirigelintooda iyo ka qayb qaadashadooda uu gaaray inay dhiiggoodii shubaan, gabdhihii inay shubaan, iska daa wiilashii inay shubaan. Waxaan leenahay caafimaad iyo amni iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bulsha idiin dambaynaysa haddii Ilaahay idmo. Hawelwelinina, waanaan idinka mahad celinaynaa saa u garab taagan tihiin obreshinada socda oo amniga lagu sugaya. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, aad iyo aad bay u farxad gelinaysaa ragga fulintiga ku jira, ragga buuraha qorraxda ah rafaadkaa maraya, iyo yididiilo iyo niyad wanaag ay tusayso kuwii aan dagaalka markaa ku jirin. Intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa saxaafadda qaybtaa ka qaadateen howlaha socda ee amniga, howlaha socda ee taakulada, howlaha socda ee kaabayaasha dhaqaalaha, howlaha socda ee aan kala go'a lahayn ee ay nagu hogaaminayso dowladdeenna ee barakaysan ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiishan oo dhan kulligood waxay diyaar u yihiin hawsha ay u hayaan oo idmo yihiin maaha tii kaleetoo loo soo idmado inay fuliyaan. Aad iyo aad baan saxaafadda idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Tiinu waa midda keliya oo isku xirta dadka, ciidanka, bulshada, haddii Rabbi ciidankeeda leeyahay cadaaladda, saxaafadda isku xirta. Xaqiiqadii saxaafaddu haddayan jirin wax isgaari karaa ma jiraan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dulqaadkiinna, khataraha, waxyaabaha aan ognahay oo badan oo saamaynta idinku leh. Waxaanu idin leenahay dalkaa mudan, dantaa mudan, dariiqa xaqaabaa mudan in loogu dulqaato wax kasta oo jira. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmayna saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.